Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan isdul taagayaa xafiiskan maanta madaxweynuhu furay. Ayaan doonayaa inaan ka faalloodo oo aan isdul taago. Aan bilaabay dalka Kenya ama magaalada Nairobi waxaynu hore ugu lahayn xafiis shaqeeya. Horena waxaan u daawaday isagoo Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland horaahi, uu furayo. Ayaanu haynaa sawiradii. Maadaamay saa tahay, waa maxay waxaan la furaya? Ilan waa baynu ku lahayn. Ma xafiiskeenii horee furnaa ayay dowladdan cusubi darajadiisii kor u qaatay oo ay leedahay Kenyaan xidhiidh cusub samaynayoo darajadii baanu kor u qaadnay oo arrintaasnu soo kordhinay? Hadday saas jirto, waa wax lagu faani karo, waa qodob. Ma waxayna leedahay hore umuu furnaynoo annagaa iminka furnayoo waa wax cusubba? Iyana waa arrin dee haddii aanu hore u furnayn inay run sheegayaan dee ay ku faani karaanoo maxay leeyihiin dee taasina filim maaye de waa xafiisku hore u furnaa. Ma waxayna leeyihiin xafiisku gurigii horuu deganaa ayaa kira ahaayoo mid aynu leenoo dowladdan cusub dhistay ayaynu u guuranaa? Iyada qudheedu dee waa wax lagu yaro lagu faani karee. Ma intaasay inoo sheegayaan? Iyana ma jirto. Saddexdaa qodobeen sheegayaa, maadaama saddexduba aanay jirin, nimankaasi wax lagu faanay iyo wax la furay horta ee ma jiraan. Welina madaxweyne lumay oo arrintii ka xumaatay oo wejigabax la kulmay ayuunbaa loo raadinayaa exit uu ka baxo iyo qeyl godkii uu ku dhacay lagaga soo saaro. Haddii aynu isdul taagnana, xafiiskani sida aan sheegay xafiis la furay ma waa xafiis hore u jiray. Hadduu xafiiskan xitaa la furayo cusbay cusub yahay hore u jirinna, wax madaxweyne loo lugooyo ama uu soo furo maaha, waa shaqadii wasiirka arrimaha dibadda. Hore markii loo furayo nagu cusbaaye xidhiidhku inoo bilaabmay, dee madaxweyne uma dhoofine, wasiirkii khaarijigaas u dhoofayoo soo furay. Yacnii weli nimankaasi waxay gawda ku hayaan meelaan waxba ku dhex jirin. Dhagxantii intii iminka ay joogeen, meel kastoo hore loo dhagax dhigo, dowladii hore dhagax dhigeen ama laga shaqeeyey, ay dhagax labaad dhigayeen, ayuunbay dhagaxii labaad unba la galay Kenya oo diyaarad loo raacay. Waxaan idiin sheegayaa xafiiskan haddaba mushkiladan qabsatay maxay tahay? Waxa weeyaan xafiiskan hore isagoo inoogu furan ayay nimankan isku qayliyeen inay dhahdeen xafiis cusub baanu furaynaayo, guri cusub baanu karaynaayo, xafiis baanu raraynaa, xafiis cusub baanu furaynaa. Qayladaa ay isku qayliyeen ayaa keeni la xanibay oo la ma furan kartaan, ila waa meel cadowgeena joogo ka buuxee oo haystaan, dowladdii ku jiraan, baarlamanka ku jiraan, meel walba ku jiraan. Xerada halka suntu taallo weeyaan, waa meeshii yarkaa BK oo xaflad ku samaysanaya, xafladdiisi laga dagaalamay ee tacabkaad wakhtigaad ogtay la geliyey, ee dagaalkaad ogtay la geliyey, ee lagaga loo diiday inuu xaflad ka samaysto. Haddaba waa inan yaroo heesoo bilaa macnaha ayaa iyaguna intay qeyliyeen safaarad buu madaxweyne furaya. Dee tii baa laga dagaalamay. Markii madaxweynuhu imanayay, dad aan la talagelin ayaa gurmad loo dirtay. Arrinta laga dagaalamay waa taa ay ku qayliyeen, aniguna aan lahaa war xafiisna maydaan furnay, ka iyagii hore noo furnaa unba naga xidheen oo ku qayliseen. Markay dhahdeen madaxweyne xafiis furaya, ayaa Kenya warqad soo saartay aan xafiisba lagu furan karin. Arrintii baa gurmad loo dirtay, yaa Somalilanay, yaa Maraykanay. Maraykan baa laynaga soo gurmaday oo faranjigii caddaaya iyo saan caddaalayaasheenu saaxiibka ahay ilaa xalay way dagaalamayeen 48-kii saacadood ugu dambeeyey. Sujuugii reer Somaliland ee meesha joogay ilaa East Africada kale, Tanzania dagaalamayey. Ganacsatadii Somaliland ee u dhalatay sujuugayd baa dagaalamaysay, kuwii dowladda ku jiraa dagaalamayey.
Kuwii kale waddanka yimi baa dagaalamayana Biixi Yooniska hadlayay ka mid yaho maalintii horena aan waxba loo soo sheegin oo aan laga xanqarsanayay. Ilaan meesha waxaa maraysay dowlad shaarishaariya oo qoys weliba ahay. Jaamac Gaabuush iyo Ciro walaalkii baa ka soo horreeyey. Kabtan Faaraxna wuu soo dhaweeyey. Mayna qoys hayn? Marka madaxweynihii qoys noqdo, dee qarannimo uu ka tegey, ceebna looga taageli maayo. Kuwii uu ka xanqarsanayeyna Biixi Yooniskaasi ka mid ahaa iyo kuwii kale ee reer Somaliland u dhashay ilaa East Africa oo dhan ayaa u soo gurmaday. Maraykan baa u soo gurmaday. Xafiiskii ay xidheen, ayagu afkooda naga xidheen, waxaa inoo furay gurmadkaas meel walba isaga yimi ee ayagu xitaa niman soo dhacsaday oo soo furtay wixii laga xidhay ma ahayn. Waxay ku faanayaanna waa been. Dadka reer Somaliland waxuu sheegayaa xafiis cusub oo loo furayna ma jiro. Kii hore inoogu jiray oo la dalacsiiyena inoomay sheegin. Haddii Alla kuu roon yahay, guri ay inoo dhiseen oo cusuboo maanta loo guuray ma jiro. Ma garanayo waxa guri kale oo laga soo baxay iyo xafiis inooga furaa oo guri kaleoo kale loo guuray u dhexeeya ee lagu faani karaanu garan maayo. Ma locationka lagu faanaya markaa? Dee inoomay sheegin taaqudheeda. Waxaan leeyahay, war dadka beenta ka daaya oo runta u sheega oo dowladnimada qoyska ka daaya. Qaran baynu nahay. Nimankii ahaa 30 sannadood baa kursiga lanoo diiday tulka aanu hayna, waxaan leeyahay, war kursigii maanta waa ku fadhidaa. Shantaa biloodna ceeb baa lagu jiraa, waanay ka sii daraysaa wallaahi. War ninkaa Jaamac Gaabuush iyo Khadar ha laga qabto ninkaa Ciro, war ha laga qabto nimankaa shandada soo qaadun odhanaya een ka naxayn, een qaranka ka naxayn, een isaga ka naxayn. Intii iminka uu joogay Khadar waxa uu la kulmayey safaarado iyo mukhaabaraad, weliba kuwa naga soo horjeedaa. Dee in Cira la og yahay iyo inaanu la ogeyn garan maayo, waana waxyeelo ka daacad maaha Somaliland. Waa Mahdi Guuleed waxa madaxtooyadii noo fadhiya. Ninka isagoo Nairobi jooga oo waxaas inagu dhaceen maanta, dowladahii naga soo horjeeday mukhaabaraadkoodii iyo safaaradoodii kula kulmaya Nairobi, waa nin la amrayo oo madaxtooyadii haddana fadhiya. Wuxuu soo wadaana waa ceebu. Dowladihii danu inaga dhexeeyeen xogtoodii bannaankaa la dhigayaa, kuwii kalaa la siinayaa. Haddii Alla kuu runya, waxayna waa fashilan yihin, dowladnimadii waa fashilanta. Waxaana kow ka ah fashilkaa isaga iyo Jaamaca odhanaya shadada soo xidho kolba Nairobi tegaya ee afar oday oo reerka ugu yeedhay odhanaya kasoo dejiya madaarka qaadka, airportka qaadka laga dejinay. Ma jawaan qaada madaxweyneynu? War mabaa qaadaa? War ninkan loo gurmado oo ha laga qabtay nimankan. Beentan lagu faaniyana ha la iska daayo oo ha laga baxo qoysnimadan iyo reerkan laysku oodayoo qaran isu dhiga. Ninkana tiimkii ka saari lahaa ee caawin lahaa Ciro ma haya, ha loo raadiyo rag cambinet wanaagsan ha loo raadiyo oo shaqada ku foofa. Gebigoodu nimankaa dhan ee meesha maraya, nin walba inay yaro tiktokra iyo sawir qaadis daba wada. Hablaha yarare snaabka markay ku jiraan iska duuduubaya wax intay kamaradaha istaagan guryaha gariimada iyo meelaha dhirtu ka baxda iyo fooqyada aanay lahayn iska duubayin bay lamid yihiin. Waxaan leeyahay, ha loo gurmado dalka, faankan iyo beentan ha la iska daayo, runta ha lagu soo noqdo. Cirana waxaan leeyahay, nabaddan aad raadinaysaa, haddii Alla kuu roon yahay, nabad iyo colaad wax ka dhexeeya male. Waxaa la ii sheegayaa inuu ka dalbaday qoladii Daaroodii joogtay maxay Nairobi, uu ka dalbaday kulan, ayaguna ay ku yidhaahdeen, waabay u footeeyeenba, arayn la kulan iyo la kulmi mayno. Foodkii wuxuu noqday la kulmi mayno. Waxay yidhahdeen muxuu Fardhiye ayaa siyaasadda inoo qaabilsan, isaga hala kulmaa, hala kulma Ciro, isagay sameeyiin, saasay yidhahdeen. Waxaan leeyahay Ciroy, waxba odhan maayo Ciro, qoladan aan la hadlayaan sheegaya ee tullimada kursiga lagu saaray ee lahayd 30 sano aanu ka maqan lahay, war ninkaa u gurmada. Meeshaana nabaddan uu raadinaya ma taallee, way ka xaraabisanayaane dad talada u hela agdhiga, kuwan la joogaa u hel maaha. Runtana Ha la aamino oo beenta la iska daayo iyo sawiradan fayga ah iyo waxaan faankan fayga ah iyo dhagxaantan la dhigaya ilaa Nairobina la gashay iyo maqasyadan la sito.